Rab halay u soo biyo, ma fahante?
Sug, intaada ka hadlin Intaada ka hadlin asaga gabadhan amnigeedii waxeed ma sugi kartaa, Daahirow?
Ka gudub.
Suluuqa lagaa soo wacaa.
Maya, ma Ma sugi karo, ma sugi karo.
Bes marka ka daa, marka hee ha ka hadlin, habreer, dhaaf, daa Daahir.
Ani qof aan aqoonin soo soy muxubada iguma jirto hore.
Okay.
Qof aana aqoonin oona soo hubin oona isbaranin Oona ogeyn wuxuu yahay, lacagna uma aruurinaayo mana gelayo.
Muhiimadda soo baar fiiri muhiimadda soo baar. Laba su-aalaan qabaa, laba su-aalaan qabaa. Su-aasha koowaad horta soo baar.
Aniga ma fahantay? Aniga lacag uma
Su-aasha labaad marka waxa waaye, gabadhan markaad soo baartid kadib sida u hadasho, sida u hadasho, tigid u gooy Xamarka Muqdisho wadada reer
xaqayga ilmaha anaa u dhacsadaa rabaa. Maraba. Suulo qalbi badbaadayo.
Gabadhan balwadaa ka muuqato soo soo rumartaa gabadhan hooyo ha ahaato dulma, laakiin balwadaa ka muuqato.
Muqdisho tahay. Ashhadu an laa
Ma cuna adeer, ma cuna adeer, ma lihi, ma lihi. Taasaa been ku sheegta adeer. Waxa Yaman aan kusoo suubiyo, laakiin xaaliyan Boosaaso kuma suubiyo. Soo sooyana gurigeyga iyo nolosheeda ka warhaysa adeero. Haddii aa micnaha fikrad qaladan iyo waxa u aragtana adee ku anficaysa adeero macaano, ma fahantay? Anay naa shaqays weliba qaadka anaa gado, qaadka ay sheegays maarta anaa gado adeer, ma fahantay?
Balwadaa kaa
Aniga aan ka shaqaysto gado oo kootolmaadkayga, ciyaalkayga iyo noloshooda ku dibirto iyo guriga kirada iskaga bixiyo, ma fahant? Marka ha u arkin wejiga khayraada iyo bahdilaada iyo nolosha ka muuqato, ha umalayn inaa balwad aan isku dhiibay, ma fahantay? Naag oo ciyaalka kiradooda, korontadeeda, biyaheeda, cuntadooda, raashinkooda ka fikira, afar ilmaa haysta, afar ilmo oo hooyo single mother ah oo aabbo wax ku siinin, hooyo wax ku siinin, eel wax ku siinin, ma fahantay? Tan labaad, hal dhinto ama hal noolaado, halkaa naga sheegaya. Aniga haddaa ciyaal suuqad ahay, ninkii dara dhimanayay Cabdicasiis Afguduud, suldaanka oo musharaxa Puntland u sharxana, ma garanaysaa? Ninkii garanaya inuu garanaya, ma fahantay? Laba ilma u hayaa, ma garatay? Wuu dhintay, xaqiisa iyo hantidiisana waxaa haysato naagtu uu qabo, ma fahantay? Boonti one igama soo gaarin, 1700 iga soo gaarto. Ano Xamar joogo waa soo baxay, baabuur baa soo raacay, halkaan imaaday. Ana beri ilmeegaa liiga qaad, wixii la rabaa liigu suubiyo, mushkilad male. Laakiin wixii runta halkan ka sheegaa, haddaan dhintan ani maaragt caafi waxba uma qabo. Anoo danta ilmahayga iyo mustaqbalkayga ka hadlaya, ma fahantay? Iyo noloshooda ka hadlaya baa adeer Daahir ka hadlaya, ma fahantay? Wax aan qarinayaaba yaraatee mala, ma fahantay? Haddaa xumaay ciyaal suuqadahana Puntland waa ku noolahay, isoo wareyso dadka, isoo weedi, ma fahantay? Haddaa xumaa liiga sheegaya iyo haddaa wax liiga sheegaya, ma fahantay? Ani gabar iska maskiin oo ilmo korsanaysa, gurigeyga iyo nolosheedana waxaa aragtay soo sooya aragtay. Ani guri ninkaas wuu ii dhigay, Xamar buu ii dejiyey, guriguu ii firaashay. Markuu dhintay baa waxaas dheer reerkood hadday ku danaynayna, bax Puntland tag, xoolaha ilmaha hantidood u raadi. Walaalayaashooda la hadlay, waxaan la hadlay eedooyinkooda la hadlay, waxay dhaheen naagta lama hadli karno, awoodna uma lihin. Adii iyada wax niga dhahaya maxkamadda Puntland ka dacweey, maxkamadda Puntland. Adeer, mii maqashaa?
Waa ku dhegeysanayaa.
Mii maqloosaa? Maxaan maxkamadda Puntland tag, ka dacwow, ma fahanta? Maxkamadda Puntland hataa ani aan tago, waxaa lagu dhahaya lacag keen, berimo beri dambimo, berimo beri dambe, waqtigu kugu dhamaana. Anina naag waxaa afar cunug ku xiriirto oo kiradii laga rabo, oo korontadii laga rabo, oo biyihii laga rabo, oo raashinka laga rabo, wax kasta laga rabo. Ani nolosheeda maka ah hadda saa u ekaay, hadda arki leed maanta midhihi leed balwadaa kaa muuqata iyo gabar guban waaye iyo gabar dayacan hooyo dhibaataysa oo naag tahay oo duruufayso, si kasta u gubanaanaysa adeer daay. Taas ogow, aniga raaxo kuma kaco. Gurigeyga suweyn soo arag, gal kaamiraan ku arkay, afar firaash bolol baa ii taal, dhulka saxadaa jiifanaa, shamiintadaa jiifana, iyada indhaheed ku arag. Wax kale aa haysta male, waxaa helna dibka ku shubanaa, nolol maalmeedkana saas waay. Reerka ilmaha u dhalan inay wax i taraan male. Lacagtan ku imaada liigu dhegaya 360 aa Puntland ku imaaday. Reerka kaa bixinayaan, wax kugu qabanayaan, kiri kaaga bixinayan, koronto kaaga bixinayan, wax kugu qabanayaan, ma fahant? Aan dhahay, waxay dhaheen waxba ma awoodno, boontuwan ma awoodno. Hal eeda aad daraad joodhaa raashin noo keenta, barna $100 noo keenta, ma fahanta? Iyadiina waxba ma haystaan, cideen waa sabool. Naagta xoola iyo hantida naga dhexeyso oo hantidii, xubkii, wixii dhan haysato, akoomankii haysato, guriga Cumaan, wixii dhan haysato, naagtaas waa maxkamadda la tag. Maxkamadan qofaa lacag haysan, qof kutuliyo raadinayo adeer, adeer, qof kutuliyo raadina maxkamad ma tegi kara adeer macaan.
Hala kale kuma aqaanin, maxaa sameeya? Ani kuma aqaanin.
Marka adiga ma
Ani kuma aqaan adeer. Aniga halkan waa laygu dhibay.
Maalin kasta dadaa imaanaya, waxbay sheeganayaan dadkii, haddaan caawina wax unbaa iiga soo noqonaya.
Ay dadka soo wareysa, adeer macaan, haddaa aniga ah.
Midda kale, dad Soomaali halkaan fadhiya ugu ah, sorry, Daahir caaw idinka ma hadda caawisa, waa tasba u dirtaan libaaxiyo diyaarado halkaan saaran tahay, anima aan hayo gacanta.
Haddii kale adeer isoo hubi, ani maxaa beenta kaaga sheegaya?
Dadka dhahay waxba waxay Ma soo qortaan anaa caawa sii haya biilkeedii gabadhaas, ma dhahdaan haddii la caawo runi ka tahay.
Nolol qofka jeceshaa Boosaaso jooga soo Ya.
Hadal cidlaa lama raba moogta, waa tas xagga saaran tahay, anima gacmeed ka haysto, ma qofaan leeyahay wax la siin u dira diyaaradaha iyo libaaxyada iyo qurxqurxyada. Ha u soo hoos ku soo qora, anaa wax sii soo qoraa sii.
Adeer, aniga iyo
Walaalkayow, walaashay sii nambarkaaga sheego, hoosaa lagu qora adeer, 10 daqiiqa ku siinaa nambarkaaga sheega adeer.
Aniga Naag hun guri raadinaysa miyii adeer, waxaa rabaa ina xaqayga ciyaalka.
Nambarkaaga adeer yeerto, dadka wax ku siinayaan u yeerso nambarkaaga. Ha, adeer.
Adeer, aniga ma rabo xaqiga ilmaheyga.
Daahiro, gabadhan wallahi maskiintaa way dhiban tahay.
No, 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 fiiri, haddii la caawinayo gabadh yidhaahdo dadka soo hoos ma jooga Soomaaliyeed.
Adeer, aniga markayga inaa inta ka yeeriyo baadilaad.
Waa run haa.
Dadku may wax siiyaan.
Haa, ha caawiyaan gabadhan, caawiya maskiinta wallahi may waana loo hanjabay.
Hadday
Ciidamada Puntland u hanjabaya haddana wallahi caawana baxaray ku jirtaa, ma fahanta Daahiro, waxna ma haysato, waana iska dareemi kartaa hooyo maskiinoo loo hanjabayo.
Fiiri. Fiiri, gabadhan gabar Soomaaliyeed ma tahay?
Haa.
Xagga ma saaran tahay?
Haa.
Inaa xaqayga u dhiciyaa rabaa.
Qofkii wax siinaya nambarkeeda ha yeerstay, hala siiyo.
Waa run, gabadhan caawiya, Ilaahay dartiis ku caawiya walaalayaalow.
Nataasho, adeer mu u diidano, laakiin wuxuu leeyahay wax waa kuu qabanaa ilaa beri inuu soo xaliyaa laga yaabaa, xataa aan ku soo baara bes luu dhahaa, maogtaa gabadha inuu caawiyo ma diidano.
Ha, qofkii ani igu diidan go'aankayga waa kan gabadhii waa idiin joogtaa gabadhii.
Aniga lacag ma
Kugu diidan dhegeyso
Ase aniga lacag
Siiya.
Diidan Daahir, hal mar dhegeyso.
Waatanaa way saarantaa.
Daahir, fiiri, dhegeyso, gabadhan lacag uma imaanin. Anaka anaa u gartay, dhegeyso, hadalka runtii laga hadlaa fiican moogta. Gabadhan waxay u timid saddex siyaabadood.
Waxaas
Kow, ninka sawirka adiga kuu saara meeshiisa yaa muudka gal, muudka gal, habar aamus. Kow, ninka kuu saara sawirkiisa oo ilmihiisa intuu Afrika ugu tagay ilmihiisa dayaco, Ingiriiska ku nool. Labo, ninka Mareexaane gabadha u dhashay.
Reexan. Saddexaad.
Saddex, ninka dowladda oo ii sheeg muxuu ahaa Puntland oo xilka doorashada u sharaxsanaa oo xil gaari ku dhintay, yaa caruurtiisii hantidiisii xaqa u lahaayeen labada cunuga u dhashay in looga soo qaado. Muhiimadda waa intaas. Gabadhan way shaqaysataa, jaadwalo waaye, qaada ka ganacsataa, muhiimadeeda waa intaas. Isaaqada heshata way haysataa, ilmeheeda waxa ku biilato. Qofkii u garanaya wax siinayana waa gooni, ama soo baar ama iska dhaaf, taas adeeg kuu taalaa. Ee ana ahaana u gartay inaan ku dhahaa caawi gabadha maadaama ilmihii dhulka ka jiifaan, fahmi? Taana waa kugu qaatay, waa soo baar ayaa tiri, soo baar. Markaa tiraahda ii keena, anaa kuu keenaayo, wareerka ma jiro.
Waxaa rabta anaa
Muhiimadda waa intaas. Hadda waa isfahanna, soo maahan?
Waa isfahanay, laakiin ani soo soo go'aanka aan qaataan ku sheegaa.
Waa soo baaraya tiri, soo maaha? Go'aanka qaaday.
Aniga dadka qofka ii yimaado habeenkaas hore wax kama siinaayo, waa soo baaraa, waa soo hubinaa, dadkaan soo waraysanaa, ayaamaan ka daba warwareegaa. Markaan hubiyaan leeyahay waxaa la siiyo hadday run ila noqoto.
Wabilaahi tawfiiq.
Qodobkaas inta kale waxaan go'aansaday maadaama dadkii kusoo laalaabtay ay dhibeen inaan inta badan qofka cunugoo curyaan la arkayo inta la keeno.
Adeer wax Adeer. Adeer.
Ya.
Qodkaa ka xun hadal Sihaam.
Adeer, warkaagu wuu saxan yahay. Aniga ma rabo inaa wax lii aruuriyo weligay malya. Ani inaa wax lii aruuriyo ma rabo, weli bini aadan ma tugsanin, waa intaasaa ku fuulay laakiin waxaa kuu soo fuulay hooyooyinka dhibaataysan oo duruufsan inaa wax u qabatay. Ana xaqa ilmaheyga ay leeyihiin oo aabooyinkooda ku leeyihiin, macnaha ina xaqayga iisoo qaatay ha raba maahina. Adeer, wax kale ma rabo, fikrad khalanayn. Haddee isoo bar xataa 10 beri bishan gudeed isoo bar.
Aniga ma diidan qof kasta wuxuu yahaa soo baxay soo ma, laakiin aniga waa isku haleen baan halkan soo fuulay, ma fahanti?
Waa soo soo baara, waa soo baara, anaa kuu soo warcelinaa, soo baara.
Isoo bar. Laakiin aniga ma rabo wax kale, macnaha kuguma socdo, shaxaad kalena kuguma socdo.
Waa ku soo baaraa haddii ay dhibkaaga run noqoyo.
Ee waxaa rabaa ilmaheyga.
Qof reer Boosaasaa kuu soo diraa, qofaan kuu soo dirayaa.
Bari xataa isoo bar.
Okay, ha ku soo arko. Okay, ha markaas wax kasta oo okay, waana maxsanta, hoos loogu deg. Haye, salaam calaykum, ciao. Haye, waxa weeye Yusuf, aan iska bedela sawirkan. Waxa weeye aniga siyaasaddii waa bedela markii dad badan ay dhibeen, markaan arka dadka qaar oo inta lagu keen lagu leeyahay u wareeba lahaydba nin baaba qabay, markii wixii iga soo daba laalaabteen, markii aan arkay dad intaan lacag siiyey ayaga laftooda isku qabsaday, lacagta qoyska isku qabsaday oo dhexdooda ayagoo buuqay dib ii soo waceen, waxaan go'aansaday qofka aan wax siinayo inaan hubiyo. Inta kalena waxaan go'aansaday dugsi quraanyo, dugsi quraan, masjid, xarun agoon iyo ceel qodis inaan ka shaqeeyo. Waa sadaqa tujaariya aan gurayn, aan go'ayn, ee inta aan nool noo soconaysa, musqusha aan la geehayn, ma fahamteen? Taasaa aniga aan go'aansaday, xooggana taasa saaray. Hadda waa kan, waa indaawadsin kara waxa socda.
Daahir, xalaaba la i weydiinaya, ma ogtaa? Waxaa la igu dhahee Daahir dugsigii aawi ee kitaabyadii iyo waxaas dada i weydiinaya, ma fahanta?
Haa, hawshii
Maanta inaan aruurino waa hoosha, ma fahanta?
Haa, hawshaas aan shaqaynaa.
Aan dhex gelino.
Maya, bishii laba jeer ka dhig caawinaanta shacabka la caawinaya, bishii laba jeer ka dhig.
Maya.
Inta kale Masaajidkaan dhisana.
Maya, fiiri. Qof waa la caawin karaa. Fiiri, ilmihii habe horbaraa wajigo kaleeto anaa qarash geliyey, waa guriga dhan waxaan ka dhigay sida qasri, wax kastoo adeega aan u dhiibay.
Sax.
Bil walbaan lacag kaashaan siinaynaa, waana soo celinaynaa.
Maasha Allah.
Dadkaasoo kale xaqay nagu leeyihiin, laakiin naa ku dhehayso ninkii qaba magaciisa saddexan ma aqaano oo ilma u dhalay, inaan soo baaro maahan, saan u caawiyo ma aqaano. Niyo Cabdinaasir, teleefonkaaga hal mar dami. Cabdinaasir Cabdilow, teleefonkaaga dami, teleefonkaaga dami, isu soo shid adoo kaa daba dhawaaqay noo imow caawo aan sheekaysanay.
Daahiro hal Gabadhan way seexan rabtaa ee hal mar waa ma ku weyneeyaa sawirka.
Cabdinaasir Haye, gabadhaan angila Cabdinaasir Sajuub Ajuuraanow, teleefonkaaga soo dami, dib u soo shid. Xalay waxbaa kaa daba dhawaaqaya, habeen hore waxbaa ka daba dhawaaqaya, hadda markaa soo gashay.
Anaa la soo hagaajinayo, anaa la soo hagaajinaya, sii wada howshaada.
La soo hagaajahay, deg dega labadiina. Haye.
Hay, kaamaradaad furo, suuro badan, kaamaradaad furo, u sheegna Daahir qofkaa tahay.
Qaar anaa soo saara qofkaas waa baafinaya, yaa la tuurin. Gabadhaan ku xogtaa.
Haye, kaamirada furo.
Muudkana ka bax, muudkana ka bax insha Allah.
Muudkana ka bax.
Hay.
Salaamu calaykum. Muud ka bax. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye, magacaaga saddexan ii sheeg.
Fatxi Cali Abuukar.
Yusuf. Kiiskan close maaha, waa open, afuran yahay. Another case, another case open ah. Okay, maxaa la dhahaa? Fatxi
Cali Abuukar.
Fatxi Cali Abubakar. Qolobaa taa qabiilkaaga?
Qabiilkii Abgaal waay.
Abgaal yaa ka taa?
Raati Abgaal.
Hafta Abgaal yaa ka taa?
Gaabane.
Gaabana yaa ka taa?
Agoonyar.
Agoonyar yaa ka taa?
Gabale.
Gabalo Muuse. Gabalo Muuse yaa ka taa?
Maxaa Idris.
Maxaa Idris? Awo aabaha?
Aabbe wuu joogaa.
Ya?
Wuu joogaa.
Xaguu joogaa aabe?
Yaa.
Xaguu joogaa?
Xamru joogaa.
Ya?
Xamar.
Muqdisho. Adi xagee joogtaa?
Xamaraa joogaa.
Muqdisho. Hooyada aaw?
Hooyaday waa la la'yahay.
Maamadii aa dhashay.
Hooyadaa baafinay hadda.
Zahraa dhashay, Zahro maamadii la raadinaya.
Haa, Maamadii oo imaanaysa ayeeydey ah.
Haa, okay. Haa, gabadhi Sahraata.